27-kii Disembar maalmuhu way kala yar rajo fiicnaayeen. Maalintaas de kolley maalin aanu aaminsaneyn maaha dhagaxa yar aad tuuraysaan wadhafkaa baa madaxweyne maamul goboleed keenaya oo dhagaxa yar aad tuuraysaan marba luuqa aad ka boodaysaan darteed baa saraakiisha Somaliland waaweyneed loo soo xilaya Faysal Cabdi Wata.
Amba way halcanayaa, halkuu hilibka kaa jaray way hafeefataayoo nafta waanu hurayaa. Goormaan ku helayaa? Gobonnimadu waa hodanaysu soo hilowna. Sooliya Sanaag baa afka laga jifeeyo, jabka maanta haystaan jiro daran ka qaadee. Dadka jeelka lagu guray ifka lagu jirrabaya maka jirdhaxayna.
Ilaahay inta shahiida ha u naxariisto. Mujaahidiin weeyaan, waa mujaahidiin inta shahiiday ee dhimatay ee ku dhimatay 100 iyo dhowr iyo labaatankii dhintay.
Magacay waa Cabdiqani Faarax Cadare. Marka koowaad Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynihii hore Khaatumo, guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo sharafta kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii 27-ka Disembar dhagax tuurka bilaabay. Subaxa iskuulkan aadayey, markaa meelaha gobolada markaan marinay un baan la kulanay iyadoo iskooladii dee ardayda soo fasax qaadatay oo waxa la yidhaahdo ay la dhagax tuurayo. Maalintii oo dhan adigu waa dhagax tuuraynay. Waxa la yidhaahdo qofkii maalintaa joogay 27-ka Disembar caawana jooga, kolley dadka aad buu uga nasiib badan yahay. Maalinta 27-kii Disembar xabsiga weyn haddeer ay ku xidhan yihiin saraakiisha Somaliland iyo musjaamaca dhexdooda baan waxaan isku haysanay dhashiikayaal iyo baroono. Annaguna waxaan wadhafka la soo taagnayn meesha la yidhaahdo musejaamaca sukadiisa, iyaguna xabsiga dhinacooda ay taagtaagnaayeen, iyagoo ilaa intaa 10 gaari meelahaasa oo military iyo boolis iyo wax kasta isugu jira. Kolley maalinta iyo maanta way kala duwan yihiin. Qofkii maalintaa dee joogay ee dhagaxa tuuray caawana joogay, dadka aad buu uga nasiib badan yahay. Dadka kolley kuwii maalintaa ku dhaawacmay, kuwii aan ku dhaawacmin way joogaan, badankoodu way joogaan baa malaynayaa. Marka waxaan leeyahay dadkii dadka ugu nasiibka badan baa ka mid tihiin. Maalintaa dee runtii Ilaahay baa jecel, markaan maanta aan dhagaxa tuuraynay 27-kii Disembar maalmuhu way kala yar rajo fiicnaayeen. Maalintaas de kolley maalin aanu aaminsaneyn maaha dhagaxa yar aad tuuraysaan wadhafkaa baa madaxweyne maamul goboleed keenaya oo dhagaxa yar aad tuuraysaan marba luuqa aad ka boodaysaan darteed baa saraakiisha Somaliland waaweyneed loo soo xilaya Faysal Cabdi Wataan ay ka mid ahaayeen. Maanan aaminsanayn maalintaas waxaa la yidhaahdo taangiyadii Somaliland, sugagii wixii ay haysteen caraarti yaallay oo dhan baa dartood loo furanayaa dhagaxa yar dartii aad tuuraysaan. Laakiin way dhacday oo haddeer waxay hor fadhiyeen madaxweynaha Khaatumo. Maalinta dhagaxa aan tuurayna sababtiisa inuu madaxweynuhu ku yimaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay intaan lay qaadina Xamar lay saddex xabadood baa aniga igu dhacay. Midifari dhashay kuwa labana xabado caadi ahayd, mid waxaa laga saaray Manhal, labana waxaa lagaga soo saaray meesha Shaafi Hospital Muqdisho. Dadkii halkan waxaa fadhiya Aadan Weli oo dadkii ka mid ahaa aada ula socday xaaladdeeda intaan xaggaa joogay, isagoo haddeer ma garanayo la soo hadli jiray xaaladeeda ula socday. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya Indhasheel oo Shaafi Hospital noogu yimi aniga labadii wiila nala socday oo la kala odhan jiray Shaafici oo haddeer Buuhooda jooga filan joogo iyo Mustafa Cabdi Ashkar haddeer Boocame jooga, nagu iman jiray meesha la yidhaahdo dhakhtarka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Inta aan lay qaadin ee aan aalay meesha la yidhaahdo Manhal, laba habeen bay ugu farxa badnayd. Waa habeenkii Garaajaama Garaa Ismaaciil haddeer halkan fadhiya oo ismadaas ugu yeedhay iyo habeenkii Somaliland laga saaray meesha la yidhaahdo magaalada. Labada habeen bay ugu farax badnayd. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa xafladda kasoo qayb galo.